Laakiin dhib ma lahan, kulle fudaydka wiilkeeda u keenay. Hooyadayna waa ku mahadsantahay inay dadka hortooda ka sheegtay.
Dhegayso, naagtina haddaan kuu soo gelinaa qadka biciidyahan was cafinaysiin, ma fahamta? Laakiin arrin baan rabaa. Adiga naagta meeshaan ku sawiran waxaa idinku cad inaad ninka Nuur Qaldaan ku xadgudubteen. Ilaahay laga baqa fiican. Inaa adig ku nacamlee ma aha, inaa ayada u nacamlee ma aha. Arrintan dembi baa dhacay. Dembiga anigana ma cafiyo, dadkan dhegaysaa ma cafiyo, Ilaahay baa cafiya. Niyow, haddaad rabto inaad adduunka ku waarto, niyow, naagaha waa fidnada adduunka wey. Dumarka ayagaa qofka nolosha ka rida ama nolosha u qurxiya. Waa dad fidno ah dumarka. Haddaad maqasho dumarka ku xumayn, waxaa la yidhi khiyaano dumarku waa khatar cadiim, dhagarta dumarku waa khatar cadiima. Runaan ka wada hadlaynaa, runaan ka wada hadlaynaa. Niyow, gabadhaan idinkoo iyadoo nin qabo oo naag marwaaha aad jalaq walaq wada samayseen, igogol dhaaf, Ilaahay uga toobad keena, iska dhaaf madax. In bini'aadanka laga xishoodo iyo in Ilaahay laga xishoodo, Ilaahay laga xishoodaa muhiimsan. Niyow, arrintaa adna kasoon, kasoon, Ilaahay uga toobad keen. Qaladkaa loo geliyay Ilahay uga toobad keen. Waxaa weeye dhaafkaas Ilahay uga toobad keen. Niyow, dadkan iska cafi. Gabadha biciidyahan hadda kula haashina, wixii oo kugu qoran oo dacwada oo laguu haayana kulligood intaan ka ahayn daroogadii laguu qabtay waa lagaa baabi'ina. Hooyo adigana hadda is soo wacaysiin wixii u baahan tahay waa lagu siinaa.
Daroogada way dhamaanaysaa, Taas way dhamaanaysaa.
Ha niyow, laakiin naagtaan macsiday ku jirtay. Niyow, arrintaas Ilahay uga toobadkeen. Ani qofna kama boqo bini aadam.
Insha Allah, Daahiro, waa runta, waa waxyaabaha maaragtay ugu wanaagsan oo mataqaana laysu sheego in Ilaahay loo noqdo, Alla ka cabsigana mar walba inaa maaragtay la xasuusnaado way fiican tahay. Insha Allah, anigu kulle waa ka tooba keenay, haddana waa ka tooba keenayaa mar walbana. Maaragtay Ilaahay ka kaalmo weydiisanaan waa dembigayga hore iyo dembigayga haddana waa cafiyo. Mar kastaan dembaabeynaa, dad waxaan nahay mataqaanaa naf ku jirto oo hadli karo. Marka Ilaahay subxaana watacaala dembi kasta oo iga dhacay oo aniga aan sameeyey Ilaahay iga cafiyo. Ilaahay baa maaragtay cafiska hayo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ceebta ha asturo. Anigu gabadhaas walaashay waaye, hortiinana kama qiranayo wax aan maaragtay oo aniga samaynin waa sameeyey ma dhahayay. Insha Allahu tacaala gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ha u qaboojiyo. Waa gabadh ani ilma ii dhashay, xaaraan uguma galmoonin, ilmo xalaalaa ka dhalay. Waa gabarh walaashay ah, xiriir waana dhex maray, laakiin xaaraan iskuguma galmoon. Markaa caraysnaay oo aniga ilmahayga lay diiday wax walba waa ku hadlay, laakiin gabadhaas aniga iyo iyada gogol xaaraana kuma wada seexanin. Gogosha aan la seexda idiin sheegana waa gogol xalaal ah, meher xalaalaan ku xirtay, walaalkeeda i siiyey, tolkeeda ka doontay, barqacadaa loogu meheriyey, meher xalaala ilmahaygana ku dhasheen. Iyadana waa gabar walaashay, laakiin wixii meeg iyo dhooqaysi haddii laga soo gudbo xaqiiqda jirta Intaas waaye.
Dhegayso niyo, dhegayso. Fiiri. Fiiri, horta waxaa la rag iska celi iyo rabbi ka cabso, suburow, meel ma wada galaan.
May, wixii dhooqaysa, Daahir, qofka wuu dhooqaysan karaa haddii ilmihiisa loo diido. Aniga waa cariisnay.
Video baa lahay, dhegayso. Snapchatkeeda Nuur Qaldaan wuxuu ka helay isagoo xaaskiisii ay tahay, soo ku heli karay.
Asaa ceebeynayo, sawirro oo isku dhadhajiyo waaye.
Ma idaa Qaratee, idaa qaratee, wuu ka heli tiri.
Daahir, runta maa rabaa. Horta maya, iyada waxay qiratay iyada u taal, laakiin aniga, Daahiro, waxaan kuu sheegayaa gabadhaasi Nuur Qaldaan waxa uu sameeyey asaa dembigiisa lagu haystaa, laakiin anigu
Nuur Qaldaan maanta dadka hortooda ma ka dhahay inaad
babligaa saaranahay. Gabadhaas anigu goshaan la saxay, gogol xalaalay ahayd, xaaraanna ma dhex marin. Waa qaba asaa dha, asaa gabadha gadaal ka sheegtay. Markii dambena i furay tiri, wayna ka caddays. Waxay tiri, niyow, aniga mar walba ha isheeg sheeganin, marna waa furaa dhihin, madaxayga isii aan xor noqdo. Dhegahaygaana ku maqlaya markii la furaay, gaarigaa wada saarna waa dhegasahay. Adoo lagu furin aniga maba ila hadli kartaan. Ninka horta iska cadday. Walaalkeeda qadka soo gelisay Xuseen, wiil oo adeerkiisa oo mataqaanaa Faysal la yirahday qadka soo gelisay, taleefanaa lagu furay gabadhaas. Nuur Qaldaan qadku ku jiray. Nuur Qaldaan gabadhaas hadduu ceebaysahay asaga u tallaaka. Aniga gogol xaaraana kula jifta ma dhahay. Shalay waa dhooqaystay, maanta qolkaaga waxaan ka caddaynaya inaa gabadhaasi aniga iyada gogol xalaala ilmaha iskaga dhalnay. Wixii care eh, wixii kaftama, wixii aniga aan dhahayna inaanan lee qorayn, Ilaahayna iima qorayo. Ilaahay subxaana watacaala naga cafiyo intaa is cayna. Cayda cafisay leedahay, laakiin
Landheere, landheere dhalay. Horta mii maqlaysaa, superhero? Awo hortay markii dhoweed aflagaadadan kuu geystay ka raalli how.
Aniga ninka hulka doycayo walaasha anaa ka
Maya, horta raalli how, anaaba ku raali geliyeyba. Soo ima maqlaysid? Waa qodobaysatay hadalkaaga, waa cadaysatay, waxaa tiri gogol xalaala baan anugu naagtaa kula seexday, wixii horena dhooqay ahayd.
Waana intaasoo keliya un intay Soomaalidu mataqaanaa ay rabtay inay kaa maqasho.
Hadalkiisa lama qoraniyo, adigaba waa caysaa.
Fuustaha haddii lasoo riixo, iska riix laandheer.
Haddaa walaashay caysid oo tiraad waa wasay, ma wasin walaashay.
Niyow, aniga runta ma idiin sheegaa? Ninkaa hawshu waa ka dhameey, laakiin ninkaa dhegayso niyow, moogtahay lama rabo moogta been. Anigu nin dembi baarahana waxaana ka baqayaa Ilaahay subxaana watacaala. Super hero isku intiin uguma eexanayo ninkan. Naagta ninka wuu ka dhacay waagi.
Caddeynta ha keena Daahiro, caddeynta keena.
Haya, cadayniyo waa samaysaniyo, lama rabo moogtahay.
Publicada soo dhig, publicadaa soo dhig.
Naagtii qiranaysa, Naagtii baa qiranaysa niyo.
Naagta ha keena. Naagta waxay leedahay aawe me anima maqline, anima maqlin.
Hal waa ii qiratay, afkaaga xal iiga qiratay.
Walaalkeeda Waa iswasnimay leedahay.
Adaa waxaa tiri, waa waxaa xal iigu tiri naagtaas waa iga dhaca dembigaas, Ilaahay iga cafiyo, waan la seexday jalaq, xal waa la sameeyey Daahir Dini.
Waa wasamaa ku dha Daahiro, waa la seexdaa ku dhehe.
Hadda Daahir Calasow hadda wuxuu ku yiri wixii
See ula Daahir, maxaa idii weyse qaabtee ula seexatay? Maxaa samayseen? Maxaa isii weydii weyse? Aniga waa la seexday, xalaala kula seexday.
See loo seexdaa? Naag la qaba see loo seexday?
Naagta in la qabo aniga ma hubiyan.
Way ii qarisay, waa la seexday.
Ya.
May tiri waa la seexday.
Gadaaloo ka sheegday naagta markaa aniga guursaday oo naagta aniga aan sheegto gadaal ka sheegday. Weligeedaan laysku qabsan jirin naag. Naagta asaa la weydiina sababta u qabo walaalkeedu ka hor furay. Ma beena sheega, aakhirana sugaysay. Gabadha wuu furay Daahir, waana cadda codkaasna anaa haayo. Haddii oo mobilkayga lii soo celiyo, iCloudkayga anaa kasoo saaraya. Markuu danqaldaan gabadha dalaaqayo oo dhahay waa furay, weliba markuu furayay saddexda gabdhood magacyadoodu sheegay, asaa la yidhi ku celi. Markaasuu yidhi saddex dalaaqa iga furantahay gabadhaas, waa furay. Gabadhuu furay anu meersaday.
Dhegeyso niyow, hadda arrinta hooy ma kaa xaliyey? Naagta bicdiyaan kaa xaliyey. Dembi dambe ha isku gelin. Fiiri, dembi dambe ha isku gelin. Waxaanu naagaana waa kaa xalina. Midaan yaa waay isu midaan aan raadinaa isu.
Haddaa xalisa dhib malaha walaalkay, laakiin gabadhaas sharafteeda
Ee aniga waa fahamsanaya inay dacwadii balaa ka carar, laakiin
Dhulka arrintaas qabanaya nin Faqa Yaaquuba waa ninka Nuur Qaldaanka la sheegay. Ka fuji gabadhaas, ka fuji.
Maya, aan waxaa la yaabanay Daahir Calasow midan biciidyaanka wuxuu leeyahay waan kaa xaliyey, hooyadana waan kaa xaliyey, laakiin tan mareexaanka fuustu ku riixaya. Daahir Calasow, maxay tahay fuustadana riixis? Maad naga daysa?
Ilaahay maan ka baqlaniyo ilaahay.
Ninku af cad buu ku yiri naagta waan mehersaday.
Qamrada cabaaya ka fujiniyo laangaabnimada ku hadlaysa maxay tahay Daahir? Runta loo
Maya, laftirkiisana anaa la hadlaya, adigu may maqlaysaa, superhero?
Maantana asaa qolka oo Xasan Jaas ka hadlo, gabadha anaa hore u qaba dhahay, anoo qabo oo walci iga tagda.
Ninka anigu maanan arkin niyo, ninka maanan arkin, laakiin adigu laandheer iska dhigda. Adigu laftirkaaga hadda hadalkaaga waa cadaysatay, sidii nin ragaabaad u hadashay.
Guursado ilma laga dhalay ha ka daba ordina. Haddaad naagta u baahantihiinna waa furee, ku noqda ninka ku celsha.
Hadda superhero markan anaa iraaraadsanaysaa, markaa cabashadii iyo calaacalkii baa igu dulbilaabi rabtaa haddana.
Dhooqaysanaya hulka ma dhooqaysanayo. Ninka Faqa Yaaqub nin la yaqaano waaye, codka ku hadla.
Ninka Faqi Yacquubka anaa raadinaya, don't worry.
Saaxiibadii waa isoo qoreen maadaama aad kiisas maxkamad ku jirto inaan ku weydiiyo maba ahaba.
Xasan Jaas qolkiisa ma ka hadalin Nuur Qaldaan?
Cadowga yaana kuu badin, cadowga yaana kugu badin.
Waa mahadsan tahay. Qolka Xasan Jaas ma ka hadalin Nuur Qaldaan oo gabadha ma ku dhooqaysay?
Wuxuu yidhi anigoo qabow jalaqwalaaq la sameeyey wuli.
Wallahi wuu yiri shalay, wallahi.
Wacalkan u sheeg marka anigu degan.
Niyow, adigu ha dhaarin garaad bulukaarid war hooyadaabaa wecelaag iyo qanjaa waaweyn leh.
Wuu duuban yahay, bro.
Ana aflagaadeen hooyadaadii qanjaa weyneed washe silcis iyo silcis ku kala jir. Daahiro, may maqlaysaa? Uu caddeyn may maqashiin kartaa? Aan caadi meeshan mataqaana aanu muud kuga geli karo.
Tanka niyow.
Sog sog sog.
Wax caddeynaa ma leeyahay?
Kulushaaniyo qolaa isku ballansan hadda garaa ku jirnaa, maxkamadaa saaranahay.
Dee maya, laakiin aflagaadada jooji.
Koomba xataa wada qaadana, anaa iska kaa dhicihaniyo.
War anigu niyow ninkanaad sheegaysa anaa meel saaraya hadduu nin jira yahayba, anugu qaldaankaaban garanayn.
Ina naxar sawirkiisa iyo telefonkiisa idaas ka celiya gabadha. Aniga nin silcisaa gabadhan waa furay, waana madax banaantaa ku laabtaa dee dalqada ugu dhiman yihiin. Ani ilmo waa ka dhal xalaala yihiin ilmahayga, ilmahaygana ma gunayn karo, mana xaaraamay karo, kamana yeelaya taas. Iska celisha gabadhiina, asaa caayoha Nuur Qaldaan, asaa meeg u haysta, asaa qolalka Hawiye saaran. Gabadhayna ka fog ku dheh, nacladda ku dhasha wasda qamriga iska dhigdheh.
Ayagu soo laba qof oo mareexaana islama ahan.
Hadday isla yihiin ma kale.
Maxaa marka waaye aduu la niikinaysaa marka waaye waaba dhammaatay, si sharaf laad u hadashay, dee niikada jooji marka waayahay, ayagaa isla dhashay. Bas ha.
Maya, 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 baashaan horta kaale, Faqa Yacquubka maxaa loo yeestaa?
Ya.
Faqa Yacquubka maxaa u yeestaan?
Su-aashaas weydii, ani muuda ka galay.
Sheeg, maxaa u yeestaan? Maanta dhoqolaag soo furtay waa cayisiini. Huul ka jawaab. Sug codkii.
Orniyo Faqi Yacquub waa laandheeryaal, laandheeryaal dhaleen oo weliba raadimiir ah, wax yasana ma lahan, waa baarqabyo.
In adeero ma silcis gorgaartaad u malaysaa iyo xaskul iyo gugundhabe gunti guntu dhabtay. Waxaas anagu ma nihiniyo, dad nasabah waa naga dhashay. Balka degtay.
Ugu ordaa Daahirow, ninkaa maa weydiisid cuqdada Silcis haysata maxaa waa?
Hadda kahor aabihii bay dilay, aabihii baa Faarax Qara dilay, Faarax Qara aabihii.
Silcis kusoo ordaa, maxay tahay cuqdada Silcis hayso? Daahir ma Silcis baa? Daahir nin sacda waay. Silcis.
Aabihii yaa Faarax Qara dilay, Faarax Qaraa dilay aabihii.
Hadda kahor ma wasaniyo weydiiba naclaa dhale. Maalin walba silcis oo ku qaata inta xabsiga ku jira, xataa waxaa la hulka kugu dhegana taleefona lagu soo sheegay, war ninkii yaa silcis ku dhegana kaala ka fajiso baro Iyo ma garanay seedigayniyo seedi iga dhammaaniyo gooraa iga foqniyo silcisna ka foqniyo silcis ninkaana u jooginin.
Weyn. Dhegaysta, arrinaan kuu sheegaa. Horta gabadhaas ma timid oo hadashay oo Nuur Sahra qadaan yidhi way gogol dhaaftay oo adiga xala sheegtay? Horta ma timid oo tiri iscadayso, kalsooni samaysay oo kaamirad furatay, dhudhuumatay? Aday dhudhuumatoo ku cadda warkaas. Qofka sidiisa waxaa lagu yaqaanaa qofka nadiifka ama baqo. Qofka hadduu nadiif yahay ma baqaayo. Qofka aniga hadda maanta oo idhaha waxaasaa tahay, kulli meesha artiga waa tegaa, wax problem igu haysta male. Wax artini weydiiye qofka hadduu nadiif yahay. Haddaa idinku Ilaahay idin dembi dhaafo alay xaal Ilaahay idin
Yaa waa Daahir qofka dhuuntay oo aa ka hadlaysid?
Tii aa labada ku dhashay waa dhuumatay, hadda waa dhuumatay.
Ee hadda sootay cod kusoo duubtay.
Way dhuumatay hadda.
Dhib ma lahan. Haddii ay nabad diiddo, tolkeedana waa la hadlay. Hadday diiddo, dee waxay samayn kartaaba jirinba Daahirow. Maxkamadeeda way furan tahay. Hadday albaabada iskugu soo laabaysay, hadday hore usii wadanayso, anugu sharciga Canada kama weyni. Qofkii warkaa diida, nabad diido oo ku yidhahda nabad ma rabi, xumaanaa rabaa, dee xumaan wax cida wax uga qaadaa ma leha. Xumaanna qof ugama guuleysanayo. Anugu intaas banaankaa joogay, waxna igama qaadaysa. Iyadana way dhooqaysta, codkeeda waa duuban yahay. Hadday dacwooto, anigana waa dacwoonaya, wax weyn maan. Anigu gabadhaas iyo gabadhan baciid yahanaan rabaa in arrinteeda aan iska xirno.
Arrinta gabadha baa kaa dhamiyey.
Taas iska daa, gabadhaan Mareexaan iska daa. Mareexaan gabadhooda ama meeg ha qaadato ama ha dacwoto, iska daa, gab ka dheh.
Naagaha waa laba, naagaha waa laba.
Caruurtayda aan raba inaan aniga aan wejiga u dhaqo. Ilmihii hadday leedahay maanta waa ku bahdilaya, ilmaheeda biri dhibayaan. Waxaan waa wax yacni historyga noogu jiro.
Ilmaha hadda makuu ogashay allahaas naagta Mariixaanka?
Waxa igaari waay ma ogta, gabdho maahan, laba wiiloo cadcad waay. Berita ayagaa meeg la qaadanaya. Nabaday diidan way duuban tahay. Nabadda inay qaadato wax dhaama ma lahan. Anigu ciil ii qabto oo hadda maanta igu cadaabaysa anigu ma garanaya. Daahirow, ma dilin weligay gabadhaas, dharbaaxsho kuma
No, ninka aftahansana, niyow aftahanaa tee, niyow xaaladdu xaggay ka qaldan tahay?